Naxariistii janno Firdowsa ka waraabiye. Waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Baqiice ee duuleedka dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Marxuun Mujaahid Khaliil Cismaan Saban uu habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadiisa oo ku taalla xaafadda Goljanno ee caasimadda. Alla jannadii Firdowsa ka waraabiye. Marxuun Mujaahid Khaliil Cismaan Saban waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii kasoo qayb qaatay dib u xorayntii dalka, islamarkaana ka tirsanaa ururkii SNM. Sidoo kalena waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa aaskiisa si wadajira uga qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, abwaano, ehel, asxaab iyo dhammaan iyo boqolaal dadweynaha oo wejigooda si aada looga dareemayay sida ay uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid marxuun Khaliil Cismaan oo ifka kaga tegay toddoba carruura. Haddaba mas-uuliyiinta, salaadiinta, waxgaradka iyo dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay aaska waxa ay dhammaantood ay ka maqraati kaceen doorkii muhiimka ahaa ee uu ka soo qaatay dib u xorayntii dalka. Sidoo kalena waxay si wadajira tacsi tiiraanyada ugu direen ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay marxuun Mujaahid Khaliil Cismaan Saban.
Inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga haw nuuro Khaliil Cismaan Saban. Wuxuu ahaa mujaahid weyn oo qaaliya. Anigu weliba waxaan isku sii ahay mujaahidiintii ka wada talowday 84-kii Hargeysa. Jabuuti baanu wada tagnay, tareenkaanu ka raacnay. Intaananu tallaabin baa Jabuutina lagu wada xidhay. Dabadeeto waxoogay baana lagu hakiyey meesha. Waxaanu ka tallownay Jabuuti, tababarkaanu wada galnay. Khaliil mujaahid aad iyo aad qaali, walaahi Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Raajicuun. Khaliil Cismaan Saban waxaan isnaqaanay in ka badan 21 sannadood. Xabaalaanu qodin iyo aasaanu ka qayb gelin waxaan maleeya inaanu jirin oo loo sheegay. Ilaahay isna sidaa godka ha ugu nuuro, janno firdowsana ha uga furo daaqadihii waaweynaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka. Afarta bayna garjeeye Hargeysa meel aanu wax kaga soo aasin ama aanu xabaal ka qodin way yarta. Qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii samri iimaan Allaha ka siiyo.
Khaliil Cismaan Saban oo Cagayare loo yaqaanay, taariikhdiisu aad ayay u dheertay, laguma soo koobi karo barnaamij keliya. Khaliil Cagayare, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa dhallinyaradii iyaga oo 18 jir ah ka qayb galay xarakadii SNM-ta oo Hawdier Seferia tegey sannadadii 82aadii. Wuxuu ka howlgeli jiray iminka hay-adda hantidhowrka guud oo uu shaqaale ka ahaa. Allah u naxariistee, waxa uu nin sakhiya oo xabaalaha aad u qoda oo dadka aad ugu xidhan. Xabaal uuna wax ka aasini way yartay baan u malaynayaa xabaalaha inaynu joogno iyo kuwii hore oo buuxsamay intaba. Qalabkiisa isagaa haystay wax lagu aaso, jignayaasha iyo masharafadaha iyo qalabka wax lagu aaso oo dhan. Ninkaas isagoo diyaar ah ayuu xabaal walba ka qayb geli jiray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xadiistana ka waraabiyo qoyskii, ehelkii, xaaskii iyo carruurtii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ka siiyo.
Khaliil Cismaan Saban wuxuu ahaa runaantii nimaan meel ku soo wada kornay ilaa carruurnimo. Khaliil wuxuu ahaa nin waddankan wax badan u soo qabtay. Wuxuu Khaliil ku tilmaaman yahay mujaahid buu ahaa. Waxaa kaluu ku tilmaaman yahay inuu Khaliil ahaa nin waxgarad ah. Waxaa kaluu ku tilmaaman yahay Khaliil ahaa nin naxariis badan, nin dadka ka caawiya hadday noqoto guur iyo aasba. Khaliil Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa qoyskiisii dhammaan, ilmo Cismaan Saban, xaaskii dhammaan, waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Khaliil Ilaahay naxariistay isaga iyo ummaddii islaamka ahayd ee geeriyootayba. Khaliil waa nin ajar badan shaqaystay oo xaggan xabaalo badan qoday. Taasina waataynu maanta arkayna inuu ummadda Ilaahay khalqigaa u soo diray. Waxa ugu fiican qof bini aadan qabtaana waxa weeyaan mataqaa waa naxariista iyo mataqaanaa in mataqaana jinaasooyinka laga qayb qaato.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu u fadhinaa xabaashii iyo aaskii marxuum Khaliil Cismaan Saban oo mujaahid weyn ahaa, oo runtii mujaahidnimadu waxa weeyaan waa ta Ilaahay, ta Ilaahay buu u dhowaa. Wuxuu dadka jilicsan, dadka tabaalaysan, dadka dhinta, dadka ayuu caawin jiray. Maantana wataa isagii sidaa ummaddii u abaalgudaysa. Ilaahay baanu laakiin ka baryaynaa inuu isagaa weynoo waaxidee inuu jannatalfirdowso ka waraabiyo.
Waxa uu ka mid ahaa haliyeeyadii xaqudirirka ahaa ee u huray naftooda, ee dhiiggooda u daadiyey xoraynta dalkani Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Khaliil Cusmaan Saban, jannatalfirdowsna ha ugu deeqo.
Ninuu shaqeeyaa maanta in ka badan dhowr kun oo qof uu aasay, tabarucaadka lagu yaqaanay. Isagana maanta waynagaa geeridiisii taagan, aaskiisii taagan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii.
Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo walaalkeen Khaliil Cismaan Saban.
Natiisa ma dhaafo, kolkaa Ilaahay jannatulfirdows lacala ha ka waraabiyo. Wixii ubadkii iyo ehladii wixii ka muxuu hayena Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.